Ku dhawaad 500 oo qoys oo danyar ah oo ku nool kaamamka yaala duleedka magaalada Baydhabo iyo waliba geedka deeq raashin oo iska jartay bariis, bur, saliid iyo caano booriyo hadeersiday hay'adda Amoud Foundation Relief and Development, taasi oo bilooyinkanba gurmad iyo kuwadii gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. 500 oo qoys oo geedka deeqda raashinka lanqeybiya waliba la ku shar xulay kaamamka yaala duleedka magaalada Baydhabo, walibana xarunta la ka qeybiyay raashinka ka sugnaya wakiilka hay'adda Amoud Foundation Soomaaliya Cabdixakiim Mukhtaar Maxamed iyo gudoomiyaha guddiga qaxootiga iyo barakacyaalka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Cali Maxamed. Walibana gudoomiyaha uusan kuurgalaa haysada dadka danta yar lanka qeybiyay raashinka. Cabdixakiim Mukhtaar Maxamed oo ee wakiilka hay'adda Amoud Foundation Soomaaliya iyo waliba uusan ku horeyntii sharaxay deeqda walaya ka kooban iyo marxaladihii shal duunaya iyo hamareen intii ka guda jireen bilooyinkii xaqiibi ahayn raashinka.
Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Anigoo ku hadlaya magaca Amoud Foundation Soomaaliya, maantuna waxaan joognaa magaalada Baydhabo oo bishu tahay bisha November 8-deedii 2022. Alxamdulilah, howlaha sanadka 2022 ilaa waqtilahaada waxaan ku guda jirnay inaan u gargaarno dadka abaaraha ay halakeeyeen ee koonfur Soomaaliya. Mana ahan marka ugu horreyso oo aan maanta hadda aan ka hadalno inaan dad masaakiin oo la soo gaarno raashiin isugu jiro bur iyo bariis iyo caano iyo saliid. Bil walbana waa basic ayay noo tahay, sanadkan oo dhanna waanan soo wadnay. Daraad dhow waxaan ka hadlaynay bisha October raashinka aan bixinay, maantana waxaan ka hadlaynaa November raashinka aan bixinay. Amoud Foundation waxay ugu talagashay bil walba oo sanadkan 2022 inay raashin la soo gaarto dadka abaaraha ay dhibaateeyeen, khaasatan dadka IDP-yada cusub oo soo barakacay. Hase ahaatee, intaa markayn ka gudbo, annagu waxaa nala shaqeeyaa maamulka degmada, booliiska, si gaar ah waxaa noola shaqeeya commissionka hay'adda, maxaa la yidhahdaa, qaxootiga iyo hay'adda barakacayaasha iyo qaxootiga Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo maalintan shaqo bilownay ilaa haddana garab taagan, mar walbana na saacido, nala bixiso, nala hubiso, nala xaqiijiso goobaha ay dhibaatada gaarka ka jiraanna weli farta noogu fiiqdo. Kheyr Allah siiyo. Maamulka degmadana si wanaagsan buu inoola shaqeeyaa, booliiskana saasoo kale. Annaga marka guusha maanta aan joogno oo dadka masaakiinta aan ku gaarnay, waxaan ku gaarnay maamulka degmada oo si hufan noola shaqeeya iyo hay'adda barakacayaasha iyo qaxootiga Koonfur Galbeed Soomaaliya oo si gaara iyadana moogta noola shaqeyso.
Cabdiqaadir Cali Maxamed, gudoomiyaha guddiga qaxootiga iyo barakacyaalka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhanshay ku hadlayay waliba uu sheegay in hay'adda Amoud Foundation door muuqda iyo ku qaadatay gurmadka dadka iyo saameeyay abaarta ee ka barakacay magaalooyinka ka yaala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waa quudu daruuri oo isku dheelitiran, saliiddii iyo caanihii iyo burkii iyo bariiskii oo intaasba qoys ah ay qaadanayaan, walow aan dadkoo dhan gacanta aan wada gaarayn, haddana dadaal waxaa sii barbar socda ay hay'adda Camuud ay waddo oo ah dhinaca nafaqadaryada ciyaalka 5ta sano ka yar ay xarumo ka mid ahay Baydhabo ee qaxootiyada ay ka samaysay, halkaasoo oo ay ciyaalkaasi lagula tacaalayo dad oo aad u xirfadaysan oo Camuud shaqaalaheeda ka mid ah. Waxay furtay xarumo kale oo quudin ah oo magaalada ay ka furtay. Mashaariicyo badan ay horay u qabatay ayaa jiray, keliya ma ahan, waxay qabatay iskuulaad ay dhistay, ceelal ay faagtay, waana la ogyahay, maragayna ka tahay, waana annagana maragan ka nahay. Waxay kaloo suubisay oo annaga aanu ognahay xarumo oo MCH ah oo tabaruc ah. Dadaalkan oo juhdiga oo gurmadka oo xilligan jawaab celinta abaaraha ay tahay, waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa, anagoo ku hadlayo magaca xafiiska guddiga qaxootiga iyo barakacayaasha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dadkan maanta taagta daran oo haddana ay u gargaareen oo ay oga dhigeen billa inta dhibaatadan ay jirto oo ay xoogga ay saareen, oo ah tirada maanta halkan wada fadhiso waa 500 oo qoys. Horay waxay u bixiyeen 950 bishii Julaay, Agosto 500, Sebtembar 500, Oktoobar 500, bisha hadda aanu ku jirnana 500. Waa isaysan u kala go'in ayay waxay mar walba ku dadaalaan, haddana ay saaraan shuruucdoodiina waan ku ixtiraamnaa, iyo annagii ayagaba si wada jirna waan uga shaqaynaa dadka taagta daran, maadaama dadkoo dhan ay dhibku ay wada hayo, haddana shaqaalahoodu aad u carbiyeysan, ayagoona nidaamkii Oo humanitarian standardkana isticmaalayo. Waxaan aad iyo aad aan farta ugu fiiqnaa meelba meeshay ka daran tahay. Haddana waxaan xur aan u siinaa xulashada in ay ayaga sida nidaamkoodu yahay ay ku soo xushtaan. Amnigana, laamaha amnigana waan u mahad celinaynaa, maamulkana ogolaanshihiis waan u mahad celinaynaa. Dhammaanteennana waxaan u shaqaynaynaa ummaddaas masaakiinta ah dhibka oo qabsaday oo maanta ay u soo hayaameen magaalooyinka waaweyn ee dowladdu gacantu ay ku hayso si ay nolol iyo nabadgelyo ay u helaan. Waxaan aad iyo aad warkayga aan ku soo koobayaa Camuud Foundation juhdigii dadaalka ay samaysay mudane Cabdixakiim Mukhtaar oo ah wakiilka Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa intaasi in ka badanba inuu tari doono, waana Ilaahay abaalkiisii Allaha u gudo. Annagana waxaan u haynaa rikoor oo ah in uu yahay hay'adaha ka shaqeeyo oo halkan hay'ado badanaa ka shaqeeyo, hay'ado badanaa gargaar ka geysto, kuwa UN ah, kuwa caalamiga ah iyo kuwa maxalligaba. Annaga waxaan maanta aan ku xusaynaa wakhtigan hadda aan joogno hawsha uu qabtay oo ah howl aad iyo aad munaasib u ahayd, waana uga mahad celinaynaa, beddelkeedana Allaha siiyo insha Allahu tacaala. Hay'addana waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowow. Maamulka Koonfur Galbeed wuu idinkala shaqaynayaa uu daryeelidda dadka, waana idinla shaqaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bilowgii Julaay, Agoosto, Sebtembar iyo Oktoobar iyo weliba hay'adda Amoud Foundation iyo hadeersiday dadka barakacyaalka ee deeqa raashin ee shalduunga. Maxamed Bare Hilowle, Maxamed Jecelow, Raadiyaha iyo TV-ga dowladda Koonfur Galbeed, Baydhaba.